Munaasabad heerkeedu sarreeyo oo ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 11aad ee ka aflaxday iskuulka Somali Central ayaa maanta lagu qabtay degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano uu ka mid ahaa Ustaad Maxamed Axmed Xiriye oo ahaa aasaasihii iskuulka Somali Central oo maanta ay ka qalinjibinayeen dufcaddii 11aad, iyo sidoo kale waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hambalyo iyo dardaaran u jeediyay ardayda ka aflaxday iskuulka Somali Central qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan ugu hambalyaynayaa iskuulka Somali Central inuu yahay iskuulka keliya ee qabta xaflad dugsi hoose dhexe. Intaasi aan joognay magaalada ma aanan aragnin iskuul qabanayo xaflad dugsi hoose dhexe. Waxaan arki jirnay xaflad lagu qalinjibinayo dugsi sare, waxaan arki jirnay xaflad lagu qalinjibinayo jaamacad, waxaan arkaynay xaflad lagu qalinjibinayo caafimaad iyo luqada, balse ma aanan arkin aanan ahayn iskuulka Somali Central u qabanayo xaflad dugsi hoose dhexe. Waana arrinta ugu muhiimsan ee dhiirigelinaysa ubadka ee u hanqaltaagaysa inay dugsi sare bilaabaan. Taasi waan uga mahadcelinaynaa, waxaana rajaynayaa inta kale ee iskuulaadka ah inay ku dayan doonaan in xafladda ugu qiimaha badan leh ay tahay midda dugsiga dhexe ee uu ugu gudbaayo dugsi sare. Ka Safa ahaan, akademiyadda Safa waxay bixisaa maadooyinka scientific-ga ah. Ardayga kaalinta koowaad u galay macadka Central waxaan siinaynaa maadooyinka scientific-ga oo free ah, inuu maadooyinka scientific-ga oo form one markuu bilaabo, hadduu Ilaah yidhaahdo, uu si lacag la'aana aan ugu deeqi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dabcan tacliinta waxay ku kobcdaa in aad dadka bulshada aad dhaqan tahay inaad ixtiraamtid ood qadarisid ayay ku kubantaa. Waxaan maaragtay ugu hambalyaynayaa mar labaad Somali Central maaragtay takhasuska ama ay maaragtay qalinjibinta ama qalabdilasho ay ka sameeyeen. Waxaan ugu ballan qaadayaa iskuulka mujamac haddaan nahay ardayga kaalinta koowaad galo in maaragtay inaan lacag laan ugu diyaarino insha Allahu tacaala.
Waxaad dareemi kartaa mataqaanaa 11 marka la joogo waxaa ka hooseysa 10 nambar sooma, macnaha 10 ardayood oo qalinjibinaa soo qabtay, arday kala duwan ka soo aflaxeen, arday ka baxday, qaarkood ay jaamacadihii ku jiraan, qaar ay gabagabo yihiin, qaarkood idaacadaha ay ka shaqeeyaan, qaarkood meel kala duwan ay ka shaqeeyaan. Taas farxad gooni noo tahay haddii aan ahay aasaasaha mataqaanaa iskuulka Somali Central.
Waxay tahay farxad inaan maanta ka soo qayb galo xaflad saan u qurux badan, arday waqti iyo lasoo geliyo juhdi badan, lasoo yagleelay, lasoo dhisay, waalidiin iyo macallimiin intaba ay soo dhiseen, meeshaan la keenay inaan la qaybsado farxadda. Waa wax lagu farxo. Dadka bini'aadamkaane waxa ugu sharafta badan waxaa waaye in qof bini'aadam la dhiso cilmi ahaan iyo jir ahaan intaba. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka gudbaysa iskuulka hoose u gudbaysa iskuulka sare, waalidiinta ku aabisay oo heerkan soo gaarsiisay, macallimiinta sharafta leh ee qiimaha leh iyo maamulka u dhabar adeegay ee heerkan keenay.
Xafladda tan ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Somali Central waxaa lagu soo bandhigayaa ubaxa mustaqbalka arday ka mida oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Waxaad ka mid tihiin ardada maanta martisharafka ay u joogaan ama ay tusinayo inaad tihiin arday dhammaysatay waxbarasho dugsi hoose dhexe. Waxaad ka fursad badan tihiin in idinka mid ah oo idinla mid ah oo aanan helin fursadda aad hesheen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idinkugu hambaliyo guushii aad gaarteen.
Ardayda ka aflaxaysa maanta dufcadooyinka sideedaad up to sagaalaadkan, waxaan leeyahay maadaama heerar kale macnaa ka duwan heerkan u socotaan, insha Allahu tacaala isku daya inaad halgankeeda waxbarashada hore usii wadaan.
Aad gaarsiisaan ilaa xeerka ugu sarreeyo.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabada ka hadlay oo soo xidhay maamulaha iskuulka Somali Central, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ardayda maanta ka aflaxday iskuulka Somali Central, isagoona hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta ay ku qalinjibinayaan arday gaaraysa 35 arday oo ka kala mid ah laba fasal, fasalka sideedaad iyo fasalka sagaalaad. Runtii waxay soo marxaladeen marxalad aad u adag ardadaas. Muddo ayay waxbarashada kusoo jireen, waxbarasho muddo kale way usii dhiman tahay. Si ay waxbarashada muddada ugu dhiman ay dhiirigelin ugu noqoto ayaa waxaan go'aansanay inaan u qabanno xafladda dhiirigelinta. Iskuulka Somali Central waxyaabihii loo aas-aasay waxaa ka mid ahayd inuu daboolo baahiyo waxbarasho oo ka jiray magaalada Beledweyne. Allah mahadiis, waxaa suurto gashay maanta iskuulka inay ka aflaxday arday boqolaal ah oo dalka gudihiisa iyo dibiddiisa ka barto jaamacado heerar kala duwan, heerka waxbarashada, heerka koowaad, heerka labaad ilaa heerka saddexaad ee jaamacadeed. Intaas waa dadaal iyo juhdi ay geliyeen maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta oo iskuulka Somali Central.